Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idin hayno, waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu haynaa barnaamij wareedkan xiisadda Deni iyo Axmed Karaash oo hareysay shirka golaha wasiirada ee Puntland. Haddaba Siciid Deni tallaabadii ugu horreysay oo ku nuqabateeyey Axmed Karaash ayuu qaaday. Xogo warbixin iyo dhacdooyin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Farmaajo waa qaa'inul waddan, sidaasi waxaa yidhi wasiir hore oo dhaliilay Farmaajo, Ra-iisul Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaanee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, nagu biir, sidoo kale legarey, shargarey, araahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawade. Waxaa inaga xasuusina inaad marka hore legareyso warbixintan adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada. Xiisadda Deni iyo Karaash ayaa hareysay shirka golaha wasiirada ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Karaash ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay amniga guud, xaaladda dalka, waa dekedda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka. Barta Facebook ee Puntland State House iyo telefishinka dowladda Puntland State TV ayaa hadda lagu daabacay warka ku saabsan shirka xukuumadda. Karaash oo xalay faafiyey qoraal ayaa sheegay inuu la wareegay mas-uuliyadda madaxweynaha kadib markii Deni uu Muqdisho u tegay ololihiisa madaxtinimada Soomaaliya. Warqad wuxuu markaasi ku caddeeyey uu baahiyey in Deni uu markaasi ku fashilmay arrimahaasi, isagana markan uu qaadanayo doorkaasi, maadaama Deni uu markaasi ka baxay xeendaabkii oo uu u dhaqaaqay dhanka iyo federaalka. Waxaanu ogaanaynaa in Deni uu ka xumaaday dhawaaqa markaasi ku-xigeenkiisii kasoo yeeray. Marka laga soo tago tafaasiisha xafiiska Karaash ka markaasi la filayay kulanka ama markaasi warsidahaasi telefishinka iyo bogagaasi ayaa markaasi siyaabo kala duwan arrimahaasi lagu baahiyey. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa waxay noqdeen kuwo carabka ku askeeyey ama markaasi ka hadlay arrimahaasi dhowrka ah, iyaga oo markaasi sheegay in dhacdooyinkan ay yihiin in dastuurka Puntland uu xeerinayo in madaxweyne ku-xigeenku uu awoodaha la wareegi karo haddii 60 cisho uu madaxweynaha dalka ka maqan yahay ama ay soo wajahdo xaalado u diidaya inuu xafiiska joogo. Madaxweynaha hadda dalka kama maqno. Sidoo kale Puntland ma qaadi karto hadda khilaaf siyaasi ah. Waxaa habboon inaan waqti ku bixinno gurmadka dadkeennu abaaraha saameeyeen iyo la dagaalanka cadowga argagixisada, ayuu yidhi mid ka mid ah wasiirada. Sida ay xogta muujinayso, kulanka guud kadib Karaash ayaa si gaar ah waxay isku arkeen wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo dastuurka. Faahfaahin dhammaystiran lagama hayo qodobada ay isla markaasi falanqeeyeen dhinacyada, balse wuxuu dabac socday kulanka guud. Deni iyo Karaash ayaa horay wadahadallo ugu yeeshay Garowe ka hor inta uusan madaxweynuhu u wareegin Muqdisho si uu ololihiisa doorashada uu u dardargeliyo. Warbaahinta qaar ayaa markaasi ogaanaysa in ay isfaham gaareen qadiyad, balse markaasi lama oga waxa gadaal iska bedelay. Haddaba Deni tallaabo uu qaaday ayaa jidha. Tallaabadaasi waxay ahayd mid uu ku cunqabateeyey Karaash. Kulan markaasi ka dhacay Garowe oo uu markaasi ahaaba shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Karaash, balse xalayt iscaleema saaray inuu xukunka marka maamulkaasi la wareegay. Kulanka ayaa waxaa xaadiray wasiire aada ugu dhowaa Saciid Cabdilaahi Deni, kana qayb noqon doona safarka uu ku jooga Muqdisho. Waxaan maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo aan uga hadalnay amniga guud, xaaladda dekedda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl iyo qodobo kale. Bogga madaxtooyada Puntland ee Facebooka ayaa lasoo gelin kulanka maanta ka dhacay, iyadoo lasoo sheegayo in Deni uu amray arrintaasi in aan lasoo gelinin karinin qoraaladaasi iyo wararkaasi. Daqiiqada kadib ayaa lasoo dhigay qoraal kooban bogga Puntland State House balse lagu sheegay darajada Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenka inuu weli yahay oo aan loo aqoonsan madaxweynaha Puntland inuu markaasi yahay. Wasiirka aadka ugu dhow dhow Saciid Deni ayaa ka baaqday safar ay Muqdisho ugu soo kicitimi lahaayeen kadib markii shirka la iclaamiyey, balse ay sidii la filayay si ka duwan ula kulmeen, safarkoodana ay Xamar ku soo ahaayeen saacado kadib imaan doonaan. Xalay ayuu Axmed Karaash isku caleema saaray inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Puntland, maadaama Deni uu markaasi musharax u yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana jiray labadaasi mas'uul khilaaf ka dhex jiray saacadihii la soo dhaafay. Ilo wareedyo aanu helna ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso arrinta Karaash iyo go'aankii xalayta uu gaaray ee madaxweynaha Puntland inuu yahay uu markaasi ku dhawaaqay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, golaha wasiirada ayaa ahaa markaasi kuwo siyaabo kala duwan ay isugu hayaan xubnahaasi. Markan waxaan eegeynaa warbixin ku gadaaman Farmaajo waa qaa'inul waddan, ayay tiri wasiirad hore. Sidii diiwaanka ku dhigan, Maryan Qaasim oo ahayd halka wasiir ee maalintii lagu daray liiska argagixisada ONLF, si cad kulankii golaha wasiirada ee markaasi shir guddoominayay ka sheegtay in go'aankaasi uu yahay qalad. Wasiirkii hore ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwo Maryan Qaasim Axmed oo xilli ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegtay inuu yahay qaa'inul waddan beenlow ah oo siray dadka Soomaaliyeed si uu kursi u helo, iyadoo ka jawaabaysay qoraal uu qoray wadaad loo yaqaan Sheekh Cabdi Xirsi oo ku eedeysan markaasi amaba markaasi qorayba. Waxaana uu yidhi waxaan rabaa amaba markaasi qoraalkaasi ayuu ku sheegayay in ay Maryan Qaasim tahay amaba ay qirtay in Farmaajo uu yahay nin wacan oo markaasi wadani ah. Laakiin Doctoresa Maryan Qaasim ayaa qoraalkaasi soo qaadatay Twitterka, waxayna markaasi ku soo dul qortay: waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo inaan Farmaajo ku sirmay sidii dad badan oo Soomaali ah, waa qaa'in muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliyey cadowga Tigreega. Markaan arkay xaqiiqadiisa waan ka tegay dowladdii oo madaxweynaha ka ahaa, ii dhiga magacayga, ayay tiri Maryama Qaasim oo markaasi xubnahaasi Farmaajo taageersan la hadlaysay. Sida diiwaanka ku dhigan, Maryama Qaasim ayaa ahayd halka wasiir ee maalintii lagu daray markaasi darayay liiska ONLF si cad ugu diiday go'aankaasi, iyada oo markaasi sheegtay in loo baahan yahay in laga fiirsado lagana garaabo dhiibista Qalbi Dhagax. Sugnaanshiyahaasi iyo mowqifkaasi taariikhiga ah Maryama Qaasim waxay ku dhaweysay xalkii waa xilkii ay weysay kadib markii ay Farmaajo iyo Kheyr ay go'aansadeen in wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka si dadban loo hoosgeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama Maryama diiday taageeridda qaraarka. Maalmo kadib waxaa dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii, kaasi oo halkii ay gurmadka dadka mas'uul uga noqon lahayd xukuumadda, wasaaradda gargaarka uu Kheyre u magacaabay guddi gargaar oo isaga hoostaga. Guddigaasi wuxuu si laga xishoodo u musuqmaasuqay deeqo gudaha iyo dibadda ka yimid oo dhibanayaasha loogu talagalay, waa sida la sheegay, inkastoo annagu aanu xaqiijin karaynin eedahaasi sida markaasi la baahiyo, inkastoo caddeyn aanan u haynin oo aan saxaanshiyeeda haynin. Tallaabooyinkaasi isbiirsaday waxa ay sababeen in Maryama Qaasim iskaga tagto xilka ay haysay isla sanadkii koowaad ee maamulka Farmaajo, waxayna dhowr jeer oo hore ay sheegtay in la joogo xilligii ay shakhsiyaadkii xilligaa dalka hogaaminayay ay dadka hor imaan lahaayeen, isla markaana ummadda cafis weydiisan lahaayeen. Waxaa xusid mudan in dhowaan Maama Maryam Qaasim ay magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose u tagtay inay u barantato kursiga Hob 140 waa 194 ee golaha shacabka. Hase yeeshee Farmaajo Laftagareen ayaa isku horgudbay, waxaana kursigaasi loo xiray wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Xamsa Siciid Xamsa oo kursigaasi la soo siiyey oo soo qaatay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade nagu soo biir, ka mid noqo, leegarey, shargarey, aaraahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayno. Daawadayaasha sida tooska ugu xiranow, waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah, daawadayaal, saaxiibayaal.